80 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax aad u culus oo saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow dhow ilo isugu jira cisbitaallo, hay'adaha ammaanka iyo goobjoogayaal ayaa tirada dhaawacyada gaarsiinaya ku dhowaad 90 qof. Goobjoogayaal ayaa VOA u sheegay in baabuur kuwa xamuulka ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu mar qura ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye xilli ay safaf dhaadheer ku jireen, islamarkaasina ay isdhaafiyeen gawaari badan oo ah kuwa rakaabka dadweynaha. Ma cadda in bartilmaameedku ahaa bartaasi control iyo weliba in gaarigu uu doonayay inuu halkaasi kaga gudbo si uu usii galo gudaha magaalada Muqdisho inta uusan qarxin. Goobjooga tegay halka uu qaraxu ka dhacay ayaa VOA u sheegay in isgoysku uu noqday goob wada dhiig ah oo dhan walba ay ku fiirsanaayeen hilbaha dadkii ku dhintay qaraxa. Saraakiisha dowladda iyo kuwa gargaarka degdega ah ayaa sheegaya in tobaneeyo qof ay ku dhinteen qaraxa, balse dhimashadu ay mar walba sii siyaadi karto. In ka badan 20 dadka dhintay waxay ahaayeen arday saaraa gaadiidka dadweynaha oo halkaasi marayay kuna sii jeeday goobahooda waxbarasho. Doctor Maxamuud Maxamed Bidey oo ah hormuudka Jaamacadda Banaadir ayaa u sheegay VOA in in ka badan 12 ka mid a ardaydoodu ay qaraxaasi ku dhinteen. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in laba ka tirsan saraakiil Turki ah oo ku howlanaa dhismaha ama dayactirka waddadaasi ay ka mid ahaayeen dadka goobta ku dhintay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isna magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya iskudubaridka gurmudka loo sameeyo dadka waxyeeladu ka soo gaartay weerarkan. Qaraxan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, hase yeeshee qaraxyada caynkan oo kale ah ayaa waxaa inta badan looga bartay inay geysato kooxda Al-Shabaab.
Khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho, kadib markii baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala beegsaday goob canshuurta ay ku qaadaan ciidamada boliiska Soomaaliya. Dadka dhintay intooda badan ayaa la sheegay inay ahaayeen arday u socotay jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada iyo dad kale oo rayid ah oo la socday gaadiidka dadweynaha oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday musiibadii halkaasi ka dhacday ayaa VOA ugu waramay wixii dhacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpoint markaan kusoo degay iyo qarax hore ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa ujeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wadatay aa lagu dhuftay gaariga. Marka labada Turki meeshaan kasoo dhex baxeen iyagoo meyd ah, way ku dhinteen. Laakiin dadka kale xisaab ma laha. Meesha jaamay ahayd, arday jaamacaddan oo Muqdisho aa aad ugu baaba'ay. Saddex xoome ee waxba kama badbaadin. Buugaagtoodii waxood intay buuxaan. Qaaraan waa wacnay adiga weli ilaa hadda buugaagtooda waa kuwan. Qaarna waa wacnay, dadna waa weynay. Marka dadka qaarkii waa la aqoon waayey, way kala gogo'een. Meydka aragay 70 waay meydka. Dada hadda weli hadda ku jira, hadda ku jirtee. Dhaawaca xisaab male, markiiba waa la guray. 40 iyo 60 meelahaas waay. Adi meesha masiiba ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwii dhaawacman Allah u caafiyo insha Allah.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laisma yaqaan. Waxa waaye meesha waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhimaatay. Shaqo nimanka ardada jaamiciyiinta waa ku jira halkaan ku dhamaan. Meeshaan waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas waan kasoo gurnay doona. Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey lahay miirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacdaa, wax la yaab lahaa dhacay. Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Muuqaalo murugo iyo argagax leh ayaa ka muuqday goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana meydadka ku dhowaad 15 ruux la dhigay wadada dhinaceeda, kuwaas oo jirkooda aada u gogo'ay. Sidoo kale dhiig fara badan ayaa dhulka warnaa, waxaana goobta ka muuqday burbur xoogan.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan saraakiisha amniga oo tagay goobta ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa uu geystay gaari kuwa xamuulka qaada, islamarkaana uu khasaaruhu badan yahay.
Waxaa ka dhacay ex control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska ex control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ay waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Gawaarida gurmudka degdega ayaa goobta gaaray, kuwaasoo daabulay dhaawacyada iyo khasaaraha ka dhashay qaraxa. Agaasimaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in 73 meydad lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina oo keliya, sidoo kalena dhaawacyada isbitaalka la keenay ay gaarayaan 52 ruux.
Maanta waxay ahayd maalin aad u culus oo aad yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meyda naloo keenay isbitaalka naloo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu leegyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnaayeen waa u wada sameynay, qaarna guryahoodan u celinay oo dhaawacooda aad u fududaay, qaarna qaybahan kala seexinay si ay u kala duwan yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajaynayno baryahan caafimaadkooda inaan meel saarno, Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo. Dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahadiisa ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajaynayno baryahanito Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan usoo celino.
Ka sokow isbitaalka Madiino waxaa jira isbitaallo kale oo la geeyey dhaawacyo iyo dhimasho, iyadoo laga yaabo in khasaaraha uu aad ugu badnaan karo inta la ogyahay. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd meel aad u mashquul badan oo ay maraan gawaarida ka baxda Muqdisho iyo kuwa ka yimaada Afgooye, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee soo gelaya magaalada. Qaarkood ayaa goobta ku basbeelay, iyadoo qaraxu uu saameeyey sidoo kale isgoyska Ex Control, goobihii ganacsiga ee guryihii ku yiilay. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa dhankeeda sheegtay in laba muwaadin oo u dhashay waddankaasi ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarka, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay howlo dhismo ka wadeen wadada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa si wada jir ah u cambaareeyay weerarka. Si kastoo ay ahaato, tirada dadkii ku dhintay qaraxii saakay ayaa ku dhow 100 ruux, halka dhaawacuna oo intaa ka badan yahay. Ma jiro ilaa iyo hadda tirokoob rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga oo la xiriira weerarkan. Sidoo kalena ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyaddiisa.